Xaafadda dhexdeeda lagaga hadlay. Marka waxaase midda kale ma xishoodaanoo dee reer walba luuqad yaroo xaafadda abu leeyahay, laakiin de banaanka lama istaago adeeg. Marka inagu horta siyaasad ahaan waa tii mafrishka oo mafrish baynu ku jirnay. Yadii waxay waa islaantii dhalaan ma ku ogeed haa, dadcunnimana way ku darsatay. Ma aqaan dumarka horta waxa dembiga had iyo jeer loo sheegay, laakiin odaygii dhalaan ma ku ogeyd haa, dadqalnimana waa ku darsaday. Mafrishka ma ku ogeyd siyaasadeeni? Waa tiyo TikTok yeelatay.
Sax.
Waa tiyo TikTok yeelatayoo habar walba iyo mid yaroo aan waxba aanan cayntaynaba halkaa intuu ka hadlo, next day kalena Muuse ayuu arrinkii gelaya. Waa dadka aan ka yaabay waxa TikToka laga hadlo, subaxdii meesha madaxtooyada la yidhaahdo ayaa bayaan laga soo saaraya. Wareedhe, waxaan TikTokaba ka hadlo laga hadlayay goormaad aad hesheen? Maalintii ciidamada fasax berigii lalahaa TikToka laga odhan jiray, Muuse isticmaalay. Marka waa tiyo lax qalatay mafrish bay sheekadeenu ahayd iyo ehlo bukaan. Waxaan u gudubnay TikTok baynu gudubnay. Calaa kulli xaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa wararkeenaasi. Haddii ay nimankaa Habar Jeclo maanta cid kale ma haysato, cid kale waraysa niman SSC o si aanay sheekadan idinka dhammaato soo durka. At least dagaalkaasi haddii uu bilaabmo, until ilaa iyo inta aad meel safe ah oo aydin ku murmi kartaan, oo murankaasina another 30 years dambe uu qaato, ya meel Caynaba la dhigmata oo murankeedii la galo oo wiilka wiilkiisii kale ah, waa inaad caqliga noocaasa la dhigo. Kolley haddaan kamaandaha maanta SSC ahaa lahaa, haddaan abaanduulaha SSC ahaa lahaa, believe me, ciidankayga markaa ee Khaatumo waxay doontaba kostantaba haygu kacdee, waxaan gelin lahaa meel aynu ku muranno oo aanu dadka iyo ummadana aan ka difaaco oo aan degaankayga aan ahayn. Taas ayaan aragtidaydu iyo dagaalkaygu ku wajahnaa lahaa. Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya. Jimca wanaagsan.
Jimca wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsantay, jazaaka Allah khayr. Taasina waa taa, waa karkariya, weynoo karkariyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan doonayaa reer Xadhadhan iyo reer Buuhoodle inaad soo qabsataan. Bal waxaan dhacay iyo ninkan cabaadayaa qabateen seedow ku lahaa, yaa seedow yaa ku lahaa, bal ii warrama. Soo qabsada, soo qabsada reer Buuhoodle, reer Buuhoodle, nimankanaa qabateen, ninkanaa qabateen, bal sidaa u qabateen, yaa sidaa u qabateen iyo meeshii aa ka qabateen iyo wixii ay qabanayeen ka soo warrama, ka soo warrama, ka soo warrama, soo qabsada. Bal abtigay meeye? Abtigay baan oonaya, soo qabsay. Sug, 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 waa kan mujaahidkiiya isuga. Isug horta, Biden baan garaacaya, Biden, Biden, Biden. Agarkii fallaagada ahaa baan garaacaya, sug. Afkeeday kala haysan laadahay. Biden qaban waa ya Biden. Waxaan Habar Jeclay kaaga digaya, waxaan kaa hortaagnahay. Hadaana soo joog buu yidhi, hadaan, hadaan soo soco. Waa sug, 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 waa kana, waa kan abtigaya, waa kana sug, waa kana sug.
Tidiina qaban waa. Waa yahay. Qaban waa. Marka waxaan leeyahay, waan saaka idin sheegayaa, aan saaka idin leeyahay, horta waad aragtaan dee waxba ulamaynaan hadhin, waxba ulaymaanaan hadhin, laakiinse waxaa meeshii yaalla un inuu Dhulbahanta ka diyaargaroobo oo u diyaargaroobo dagaal, dagaal u diyaargarooba, Dhulbahanto u diyaargarooba, waayo laydin dayn maayo. Reer masiiba wadato yaan arkaa, laydin dayn maayo. Nacnacdoodu way igu fara badatay, ma garanaysaa? Waxa laale waxa ka sidataan ma jiro. Kii idin yimi aa qabateenna waa idinkaa sii daynaya. Seedi seedi, bal carruurtii walaashii dhashay yuu weeraraya, haddana iigeeya buu leeyahy, iyama waalaya. Bal waad ku eeranaysaaye, soo dhigan dhiiggooda doonaya. Bal dadkaa isweydiiya, bal ilmaadeerayaalo, dadkaa sug xidharan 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 xidharan. Ya marka bal qoodhaa iyo xerada ayaa dhaha inaynu maalin walba aynu nacno war hoy jooga, war ka jooga, maxaa laga joogaa? War ka jooga, ha ka joogina, ku soo socda. Ya waxaa ka heshaan annaga waxbaa naga siinina, hadhowna waa laysoo khalday iyo si wanaagsan baa layla dhaqmay iyo waxaasoo dhami way hadhayaan, way hadhayaan, ogaada.
Madal ay isugu yimaadeen nooc kasta oo bulshada ka mida oo lagu gardaadinaya buugga Mayal ee uu qoray Abwaangeesi, kaas oo isaga iyo buuggiisa oo maxaabiis u noqdeen Madaxweyne Muuse Biixi. Bandhigu waa ka weynaa buugga, taariikhda cusubna waxa uu ahaa kulan bulsho kii ugu weynaa oo aan ahayn ciidul faraxa, banaanbax ama mudaharaad ka qabsoomaya geyga Soomaalida. Dhacdada buugga waxa aad u bilay kasoo qaybgalka aan xadka lahayn ee bulsho ku timid rabitaankooda. Madasha waxaa ugu weyn ee dadka isugu keenay waxaa lagu sheegay walwalka ay dadku ka qabaan Somaliland, rajaxumada ka haysa nabaddii ay muddada dheer dhisayeen, dimuqraadiyaddii la jilay ee la jiiray, iyo tan ugu dambaysa oo ah in didiidan caburinta, xarigga iyo cabsigelinta aan loo meeldayn ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka wada deegaanada xukunkooda uu hayo. Bandhigga inta uu socday waxaa hadalladii laga jeediyey ugu adkaa laguna diidanaa ku-tagrifalka ka mid ahaa kan uu jeediyey suldaanka guud ee beesha madaxweynaha xukunka hayse ee ahaa: "Waxaan soo marnay 7 sano oo ahaa kuwii ugu xumaa ee Somaliland, waxaana soo xukumay nin talada ka yaqaan fidno iyo dhibaato." Hadalkan marka la eego waxa uu muujinayaa xaaladda quusa ee ay qabaan bulsho mar lagu tiriyey midda ugu xadaaraysan ee dhulka Soomaalida, laakiin habdhaqankaasi uu si baan isku beddelay sannado ka hor. Inta badan dadkii madasha ka hadlay waxay si siman ugu dhawaaqeen xorriyadda oo malaha qofka Hargeysa jooga ugu baahi badan yahay maanta. Magaaladan oo ay ka bilaabatay maandeeqda maanta dhibaataysan oo nabad haysata haysatayna.
Soomaalitaan wallaahi bilaahi tallaahi, wax allaale wax allaale wax qarsooni ma jiraan. Ummaddii Hargeysa la odhan jiray, reer Hargeysa, saasay u baaba'een, sidaasay u baaba'een, ma hadli karaan. Waxaana la doonayaa in xornimadaadii iyo dadnimadaadii iyo damiirkaagii in yaroo guruubi ku ciyaarto ay doonayso si allaale say doonaan inay ka yeelaan. Bal ka warrama, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysaa? Muxuu yidhi? Haddii walba kurka lagu gooyo lugaha meermeersha ya war damiirka iyo dadnimada iyo xaqa isu taaga oo waxaanaad cunaysaa inaad laydinku bal Cali, bal Ilaahay baan ku dhaariya, Cali Hamba ka warrama. Hooyadii riyahay raaci jirta, aabihiina dhoobi buu ahaa. Wuxuu doonayaa quruun Ilaahay abuurtay oo Booran la yidhahdo, Booran hadda waa Booran oo niman Maxamed Axmeda Booran inuu yidhahdo anaa idin taliya. Ka warrama ina Muraad oo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray ayaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo reer Biniin anaa idin burtuura. Bal waxaan haystee ina Xinife wuxuu yidhi Intuu qamandi dhacday soo dhacday buu Habar Jeclu kala midabsoo ayuu ku leeyahay qolada Kulmiye u fooda ayaanu halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Idaacadda Codka Nabadda waa salaamay.
Aad baan horta ku salanay, waxaad ka warantaa? Dee waxaad u soo qabsan weydeen, waayo nimankii aa qabateen qaarra yaaceen, midna aa qabateen ee sadiga ii geeye, bal cibaar nooga sheekee.
Horta anu hadda deegaanka ma joogin, laakiin waa la ii sheegay ninka la qabtay ee ninka la yidhi macnaha markii dambe nin baa seedigii Nin baa seedigii buu noqday, nimankii qabt nin baa seediguu noqday, dabeedna qorigii inta laga qaadaa la iska sii daayaa la yidhi macnaha dee laga daaya macnaha saasaa dhacday.
Seedow seedow. Ninku yuu markaa Bal aad abtiya noo galo, yuu ahaa? Ma Booran buu ahaa? Ma Solomadow buu ahaa? Ma wuxuu ahaa Aadan Madoobe?
Wallaahi Abtiyow wuxuu ahaa nimanka korjooga iyo waxbay ahaayeen baa la yidhi, ma garat?
Waa kuu garanayaa.
Iyo gaadno wax loo kale ya.
Ma Dhulbahante ma kuwii ina bahalkiiba?
Maya, waa Habar Jeclo, anigu Salomadu inay yihiin baan anigu ma xaqiijin.
May waynaad soo qabsato, waynaa ninkaa noo xaqiijistaan ciduu yahay, waayo waanu u digaynaa.
Oo maanta aad Abtiyow, horta middaa jirta.
Ha.
Ma xag Ilaahay inay ka noqon weydo?
Haye.
Mise sida muuqatay dee waxaa la yidhi wax walba dee astaamay leeyihiin, ma ogtahay? Oo way wax walba waxay leeyihiin macnaha astaanta iyo saansaanta muuqata. Dee cid nabad qaadatay ma jirin markii horeba, ma ogtahay? Sida warku dee macnaha ay nagu soo gaarayaan, markii Gooja Cadde lagu dagaalku ku dhammaaday ee dagaalku xaggaa noqday, Muuse iyo maamulka iyo deegaanada iyo camal dadkaasi way iswaraysteen. Dagaal aan gallaa la yidhi, dagaal ina gafi maayo, laakiin waxay dhaheen aan hadda hub ma haysan, aan hub gadano, isdiyaarino, ciidamo tababarano, ma garata? Diyaargarowgii un bay ku jireen. Marka hadda unbay dee waxay usoo dhammaadeen bay u eg tahay. Dee niman daba qaatay ma jirto abti, nabad ma dhicin, ma garatay? Marka arrintu waxa weeye dagaal bay u eg tahay, baryahan way isdiyaarinayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah, Aadan baa noo soo sheegay ninkii reer Yuusuf uu noqday oy.
Haa. Waka Macnaha
Bahawal buu noqday. Bahawal kuwii faalfaalinayay.
Ha, macnaha dee waxaadan hubin inaan mogtay haddaan wixii haybta si fiican u saxay inaan been sheego.
Madaxii ma haysaa? Mujrimow, madaxii ma haysaa?
Marka
Ya.
May maqasha abti?
Hey.
Macnaha dagaal wuu sida muuqata Muuse iyo dee wuxuu hogaaminaya dagaal ma daynayaan, way muuqataa, ma garata?
Waa gartay.
Cid qabatay, cid qabanaysa oo macnaha ka caaroona ma muuqato. Habar Jeclana waxay u eg tahay dee marka xaqiiqatan la hadlo iyagaa mogtay deegaan kale.
No, horta Abti, reer Yonis iyo Cumar waa joojiyeen, anigay weydii.
Sax.
Reer Yonis iyo Cumar waxa Maxamed Abukorkan oo qaar dhexa fidmo inan yaroo reer Yuusufoo maalin dhoota Jarmaniga ka hadlayo lahaa saddex reer baa dagaalka diidan, waana la gumoobaya saddex reer hadday diidaan. Qaar waxay noqdeen istixaam waa Axmed Faarax, waa Boorantan maranaysa. Hadda nin reer Daahira lagama hayo, kaas ooye sedigii ku ooyey unbaa la hayaaba, kiina wataa la sii daayey.
Si fiican. Maya, abti, horta dadkii sharwadayaalka badan, ma garatay? Dadkii sharka ka shaqaynaya, ma ogtahay, baa horta badan.
Waa gartay.
Majority macnaha waa la waxaa la yidhi biyo, waxaa la biyo fadhiya, biyo socdaa Jiita miyaa la dhihi jiray?
ayaa kiciya. Ahey.
Kiciya.
Ahey.
Macnaha dadkii waxaa badan, majority waxaa dadkii sharka waday, ma garatay?
Hadda aaladay, hadda aaladay wataa lasoo sheegay ninka.
Waaqici maaha dadku, waaqici maaha.
Waa
Marka colaad buu wadaa Muuse, lacagta Imaaraadku lacag ka soo qaatay, anugu saan warka ku hayo. Itoobiyana xaggan macnaha ciidamada tababaraysaa.
Etoobiya iska daa, way baabaaday Etoobiya, way baabaaday. Amxaaradii baa Oromadii muslimka ahayd oo sooman laysay.
Abtiya, waxaa jira-
Oromadiina halkana intay lacag Maraykan iyo Yurub wixii jooga intay ururiyeen iyo hub siisteenoo Oromadaa laisdilaya. Waxay kuu imanaya iyo Etoobiya kuu imanaya waa beenbeene, ma jiro, iyadii baa isku rafada.
Horta abtiya waxaanu.